Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xaaladda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo weli cakiran, dadkii ugu badnaa oo isugu soo baxay magaalada iyo sidoo kale dowladda oo waqti xadirkan doonaysa inay ka hortagto. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu amar ku bixiyey in lasoo xiro Muuse Biixi Cabdi iyo Suldaan Sabeyste? Beesha Habar Awal oo waqti xadirkan ku dhawaaqday dagaal ka dhana maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan booliska Somaliland oo lagu soo daadiyey garoonka Xawaadle iyo beesha Habar Awal oo waqti xadirkan doonaysa inay isku soo baxaan, sidoo kalena shucuurtooda ay muujiyaan. Dhaqdhaqaaqyada waqti xadirkan taagan, hanjabaada booliska ka imaanaysa iyo xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib shalayto markii magaalada ay ka dhaceen israsaaseen iyo dagaallo u dhexeeya qaar ka mida golaha samata bixinta Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska gobolka Banaadir? Maxaa ka jira wararka sheegaya in gebi ahaanba ay fashilmeen waanwaan u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha samata bixinta Soomaaliyeed? Muxuu yahay banaanbaxa 27-kan la filayo in Muqdisho uu gilgilo iyo guddoomiye Muungaab oo hanjabaad u diray qaar ka mid ah golaha samata bixinta Soomaaliyeed? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday furimaha hore ee dagaalka, si gaara deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan, madaxweyne Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo waqti xadirkan u muuqda inay hogaamin doonaan duulaanka la doonaya in lagu qabto magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagag aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay sheegayaan in xaaladda magaaladaasi ay cakiran tahay. Boolisku waa ay hanjabayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan booliska Somaliland, sirdoonka lexsan ayaa sidoo kale lagu soo daadiyey xaafadda Jigjiga Yar oo ay degan tahay beesha Habar Awal iyo sidoo kale inta badan magaalada. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland ayaa la sheegay in uu hanjabaadii ugu dambeysay u diray dadka shacabka ah. Beesha Habar Awalna waxay doonaysaa in isu soo bax nabadeed ay ku qabsadaan garoonka Xawaadle, waxaana waqti xaadirkan xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan in laga cabsi qabo in magaalada Hargeysa uu ka qarxi karo dagaal u dhexeeyo ciidamada booliiska Somaliland, kuwa sirdoonka iyo dadka shacabka ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka dhashay beesha Habar Awal, si gaara Sacad Muuse, ayaa waqti xaadirkan waxuu horboodayaa isu soo baxyo looga soo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa, waxayna ku eedeynayaan in gebi ahaanba ay ku fashilmeen hogaaminta maamulka Somaliland. Ciro iyo Habar Awal waxay aaminsan yihiin in waqti xaadirkan xaaladda ay ku socoto Somaliland ay tahay mid aan gebi ahaanba lagu fiirsan karin, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya weerarka ka imaanaya uu ugu dambeyn dhali doono in gebi ahaanba lagu burburiyo maamulka Somaliland. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu doonaya inuu aamusiiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo beeshiisa Jeegaanta, waxaana maalmihii ugu dambeeyey uu qaadayay tallaabooyin kala duwan. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland ayaa digniintii ugu dambeysay soo saaray, waxa uuna yidhi: ciddii Hargeysa ku bannaan baxda tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa, sidoo kale waxaan la dhici doonaa bron, ayuu yidhi taliyaha ciidamada booliiska Somaliland. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu soo daadiyey garoonka Xawaadle, halkaasi oo la filayay maanta inay isugu soo baxaan beesha Habar Awal oo ay hogaaminayaan Suldaan Sabeyste iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xaaladuna waqti xaadirkan way cakiran tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin wixii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dagaalkii dhex maray mucaaradka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya mid la mida ayaa waqti xaadirkan waxuu ka dhici karaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba banaanbaxan muxuu salka ku hayaa? Madaxweyne Biixi ayaa mar kale waxa uu doonayaa in uu xukunka ku qabsado Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ku eedeynayo in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay tahay mid fadhiida, sidoo kalena waqti xaadirkan xaaladda maamulka Somaliland ay u baahan tahay in la badbaadiyo, waxaana beesha Habar Awal oo idil ay aaminsan tahay in badbaadinta Somaliland gacantooda ay ku jirto. Magaalada Hargeysa marka la joogo, awoodda koowaad waa beesha Habar Awal, waana beesha ugu badan ee degta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Laakiin ciidamada booliiska Somaliland ayaa durbo bilaabay caburin weyn. Odayaasha dhaqanka ee beeshaasina waxay ku adkaysanayaan iyo siyaasiyiintooda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada xisbiga Kulmiye in banaanbaxyadan ay bixi doonaan. Eedaha madaxweyne Ciro loo jeedinaya waxaa ka mid ah in Maamulka Waqooyi Bari weli uu isku doonayo inuu isku soo fidiyo deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Sidoo kalena waqti xaadirkan SSC Khaatumo ay doonayso inay qabsato magaalooyin ay ka mid yihiin Burco iyo Cerigaabo. Sidoo kalena waqti xaadirkan arrintaasi aan la aqbali karin. Muuse Biixi Cabdi ayaana sidoo kale kahor inta uusan banaanbaxan abaabulin, isaga iyo Suldaan Sabeyste waxay doonayeen in ay tagaan furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena ay halkaasi ciidamada ka hogaamiyaan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa diiday in dhibcahaasi siyaasadda ah laga qaato, waxa uuna durba bilaabay caburin xooggan. Xaafadda Jigjigayar ayaa sidoo kale waxaa la geeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan sirdoonka leexsan ee Somaliland iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan booliska maamulkaasi. Xaaladdu waqti xaadirkan aan warka duubay waa cakiran tahay, waqti kastana magaalada Hargeysa dagaal ayaa ka qarxi kara. Wixii warar ee kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro wararka qaar waxay sheegayaan inuu amar ku bixiyey in la soo xiro madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Laakiin Muuse waxaa laleeyahay banaanka Hargeysa ayuu ciidamo kala duwan ku haystaa. Cabdiraxmaan Cirona waqti xaadirkan kuma dhaco in Muuse Biixi uu haweysto ama uu soo xiro. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kale, sidaad intiina badan ka warqabtaan, shalayto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka ciidamo ay wateen iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan booliiska degmada Warta Nabadda, kadib markii mucaaradku ay tageen saldhigga degmada Warta Nabadda oo lagu soo xirxiray dad shacab ah, kuwaasi oo jirdi loogu geystay suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda. Dagaaladaasi kadib musharaxiinta mucaaradka ayaa halkaasi kasoo laabtay, waxayna tageen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Halkaasi ayayna shalayto ama xalayto waxay ku qabteen shirar kala duwan, iyagoo oo cilaamiyey in magaalada Muqdisho maalinimada Sabtida ah ee 27-ka Sebtembar ay ka dhici doonaan mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo dhulboobka ay sheegeen waqti xaadirkan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Baaqyadaasi mucaaradka kadib, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna warar kala duwan soo saartay. Booliiska Soomaaliyeed waxay soo saareen war-saxaafadeed, waxayna ku dhawaaqeen in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gebi ahaanba laga mamnuucay adeegsiga hubka waaweyn sida qoryaha loo yaqaana BKM-ka ama dabajeexa iyo sidoo kale qoriga sebenka. Labadaasi qoray ayaa shalayto waxay kasoo muuqdeen ama isticmaalayay inta badan ciidamadii la socday musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ee tegey saldhigga degmada Warta Nabadda. Si la mid ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Xuseen Mungaab oo xalayto ka hadlayey madal ayaa waxauu ku dhawaaqay isaguna in Muqdisho aysan ka dhici karin banaanbaxyo aan waqti xaadirkan fasax ka haysan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhacdooyinkan ayaa waxay u muuqdaan in xaaladda ay sii adkeyn karaan. Sidoo kale waxaa jiray isku dayo ay sameysay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xalayto Hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jiray isku dayo ay sameysay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo erge u dirtay dhinaca musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana ergadaasi qayb ka ahaa Xildhibaan Saabir Shuuriye iyo Xildhibaan Dhegey Gelle Ugaas, waxaana la doonayey in musharaxiinta mucaaradka lagu qanciyo in ay joojiyaan ama baajiyaan banaanbaxyada ay ku baaqeen maalinimada Sabtida ah ee 27-ka bishan Sebtembar. Laakiin fadhiyo badan kadib, ergadii ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba ay ku fashilmeen in mucaaradka ay ka dhaadhiciyaan baajinta banaanbaxyada. Sidoo kale dhowr jeer ayay isku dayeen in la furo ama la furayo wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxiinta ama golaha samata bixinta Soomaaliyeed marka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka soo laabto safarka waqti xaadirkan uu ku maqan yahay. Laakiin arrimahaasi oo idil musharaxiinta waa ay diideen, waxayna tusaale usoo qaateen in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay dowlad keligii keli, waxayna tusaale usoo qaateen in laakiin arrimahaasi oo idil way diideen, iyaga oo tusaale usoo qaatay in Muqdisho gudaheeda shalayto lagu burbursaday oo lagu weeraray, iyagoo sheegay in waqti xaadirkan ay doonayaan in banaanbax nabadeed oo looga soo horjeedo arrimaha dhulboobka kana madax bannaan siyaasad inay ku hogaamiyaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa xalayto kaga dhawaaqay Muqdisho banaanbaxyadan. Saddex aag ayaana magaalada loo kala qaybiyey in banaanbaxyada ay ka dhacaan. Aag waa Siinaay, aagga labaadna waa degmada Daynile, halka qaybta saddexaad ama aagga saddexaad ee banaanbaxyada ka dhacayaan Sabtida la qorsheeyey in ay noqoto xaafadda Tarabuunka oo ka tirsan degmada Hodan. Sida muuqatana waxaa banaanbaxyadan kala hogaamin doona Shariif Sheekh Axmed oo dhinaca Siinaay aadi doona, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhinaca Tarabuunka aadi doona iyo Xasan Cali Kheyre oo aadi doona dhinaca degmada Daynile.
Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa waqti xadirkan waxay u muuqdaan in durba waktigooda ka hor ay yimaadeen, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisu ay harsan tahay 8 bilood ku dhowaad. Ayaa magaalada Muqdisho waqti xaadirkan waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed iyo in musharaxiinta mucaaradka u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya kal horeba ay bilaabeen dagaalka ay la geli karaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli dalka ka maqan, waxa uuna ku sugan yahay magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi uu kaga qaybgelayo shirka Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la filayaa in khudbad uu jeediyo. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka soo muuqday furimaha hore ee dagaalka isaga oo tuutaa xiran, waxaana halkaasi ku helinaya garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, aan iraahdee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaana madaxweyne Firdhiye maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood uu ka waday kulamo kala duwan iyo abaabul xoogan oo ka dhan ah ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay la tageen deegaanada Faqafuliye iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana waqti xaadirkan meelaha ay kusii jeedaan ka mid ah deegaanka Jiidali. Militariga Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay si gaabis ah ugu bilaabeen inay ka baxaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara saldhiggii ay ku lahaayeen Jiidali. Waxaana xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan in madaxweyne Firdhiye waqti xaadirkan uu doonayo inuu ka qudbeeyo saldhigga ciidamada militariga Somaliland ee deegaanka Jiidali. Madaxweyne Firdhiye ayaa dhowaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ku qabtay kulan ballaaran, isagoo inta badan isugu yeeray waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada maamulka SSC Khaatumo. Waxuuna la wadaagay in uu doonayo ka hor inta aan la caleemo saarin fulinta ballanqaadkiisii ahaa in la qaban doono magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Somaliland ayaa iyadu naftirkeeda waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana deegaanada Masagan iyo aagga Jiidali lasoo geliyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland, waxaana hogaaminaya ninka lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo waqti xaadirkan doonayo in gebi ahaanba uu gacanta ku dhigo deegaanada waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari, si gaara aagga Jiidali iyo Faqafuliye. Madaxweyne Firdhiye ayaa sidoo kale dhowaan waxa heshiisyo kala duwan la galay beelaha degan gobolka Sanaag, sida beesha Naaleeye Axmed oo Dhulmaanta ah iyo sidoo kale beesha Warsangeli, waxayna ku ballameen in la qabto magaalada Cerigaabo. Cerigaabo waqti xaadirkan waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga Somaliland oo kaashanaya ciidamada beelaha madaniga ah ee SSB iyo sidoo kale G36 oo kalkii hore ee madaxweyne Ciro uu kala diray, laakiin markii dambe laga maarmi waayey, sidoo kalena waqti xaadirkan dib loo soo hubeeyey. Somaliland waxay doonaysaa inay qabsato dhul cusub oo ay xitaa ay gaarto Faqa Fuliye, laakiin SSC Khaatumo ayaa doonaysa inay gaarto magaalada Cerigaabo. Cerigaabo waxaa wada degan beelaha Isaaq iyo sidoo kale beelaha Harti Daarood sida Warsangeli iyo Dhulbahante, laakiin waqti xaadirkan waxaa gacanta ku haya militariga Somaliland iyo beelaha G36 iyo SSB oo Habar Jeclo iyo Garxajis kale ah. Waqti xaadirkanna xaaladda ayaa ku xun beesha Harti oo waxay doonayaan inay dib u soo ceshadaan magaalada Cerigaabo oo qaybtii ay ka degnaayeen guryahooda waqti xaadirkan aboor uu ku dhashay, sidoo kalena ay haawanayaan. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, sidoo kale inay tuutaha dib u xirtaan, waa calaamad muujinaysa in Firdhiye waqti xaadirkan uu diyaar u yahay in dagaal culus uu la galo guud ahaanba militariga Somaliland. Sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara saldhigga Masagan, waxaa ku sugan Genaraal Mahad Cambaashe oo dhowaan lagu bedelay taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo ciidamo ku haystay aagga deegaano ka tirsan Cerigaabo. Waxaana ninkan sababta halkan loogu soo bedelay ay tahay in gebi ahaanba uu gacanta ku dhigo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkanii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.